Waa in shay kasta oo kugu dhaca aad dhinaca wanaagsan ka eegtaa. Shay kasta oo kugu dhaco, mushkilad kasta ku soo martaa, waxay leedahay faa'iidooyin bay leedahay. Qayb baa ku jirtaa aad u wanaagsan oo faa'iide ah. Isku day faa'iidada inaad kala soo baxdo. Haddii ay dhib ku qabsato, isku day qaybteeda faa'iidada inaad la soo baxdo. Isku day markaa qaybta faa'iidada inaad ka faa'iidaysato. Haddii ay dhib ay kugu dhacdo, mushkilad kastoo kugu dhacda, waxaa dhex fadhida oo marka adiga aan ku muuqan shay aad u wanaagsan. Markaa isku day inaad ka dhex baadho oo isweydiiso, talow waa maxay mushkiladan igu dhacday? Waxa wanaagsan ee ku dhex jira waa maxay? Haddii aad taa samayso, noloshaadu way isbedelaysa. Tusaale ka soo qaad, waa lagu xidhay. Marka lagu xidho waa dhibaato weeyaan, laakiinse waxaa jira faa'iido inaad ka heli karto. Haddaad markiiba isweydiiso, niyow intan aan xidhanahay haddaan wax barto ka war, haddaan buugaag daabaca ka war, haddaan Qur-aanka xifdiyo ka war, maxaa imanaya? Xadhiggaagii dhammaa faa'iidiisu beddelaya. Ninkaagii dhammaa ee xidhnaa noloshaadu faa'iidaysu beddelaysaa. Marka dawad waxaa isku daydaa, mas kastoo mushkilad kugu dhacdo, mushkiladda waxaad u beddeshaa faa'iido u beddel. Mushkiladda kugu dhacday u beddel wanaag u beddel. Mushkiladda kugu dhacday ka dhex raadi waxaad ka faa'iidaysan karto, cibarkaad ka dhex qaadan karto kala soo dhex bax. Cibradahaad kala soo dhex baxdayna ka faa'iidayso. Haddii aad imtixaanka ku dhacday waa mushkilad, laakiinse waxaad isweydiisaa, maxaan ka faa'idi karaa? Waxaad ka faa'idi kartaa inaad maadadii dib u akhrido oo intaad akhrido khabiir ku noqoto ood aad u fahanto ood eekeetaad ka faa'idi kartaa. Markaa mushkilad kastoo dabada kugu dhacdaa waxay leedahay qayb faa'iide ah oo ku dhex jirta. Dadka guulaha gaadhay, dadka guulaystay, maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa dhibaato kasta oo ku dhacda kuma meeraystaan oo keliya dhibaatada. Ma idhaahdaan dhibaatadan hebel baa ii keenay, ma calaacalaan, ma warwaraan, ma idhaahdaan maxaa iigu dhacday. Maxay isweydiiyaan? Dhibaato way kugu dhacday, way kugu dhacday, soo maaha? Maxaan ka faa'idi karaa? Dhinaceebaan ka eegi karaayo faa'iide ii noqon kara? Ay dhibaato kugu dhacda faa'iida way leedahay. Oo maxaa ku caddaynaya? Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallaahu yaclamu antum laa taclamuun. Yacni waxaad adigu wanaag u arkayso oo khayr aad u arkayso oo raaxa aad u arkayso ayaa dhibaato noqonaya. Adigu ma arkaysid, waxaad dhibaato u aragto ayaa wanaag noqonaya. Dawada arrin yaroo qiso yaroo kale soo qaadanaynaa oo ay sheegtay gabadhaasi Mercelerada, buuggeeda ku sheegtay la idhaahdo Happy for No Reason. Waxay tilmaamaysaa gabadh baa waxay tidhi ayaa waxaa ku dhacay, nin bay wada socdeen, ninkii bay heshiina isguursadaan, hawshii guurkay galeen, si fiican bay u haasaaween. Guurkii markay 3 way ka hadhsan yahay oo wax kasta la diyaariyey oo wax kasta dhammaadeen, ayaa maalin maalimaha ka mid ah ninkiibaa u yimi, ninkii ay heshiiyeen isguursadaan. Ninkiibaa wuxuu sameeyey, gabadhiibaa waxa u keentay ninka laba shaar baa u keentay. Labadii shaar ay u keentay ayuu ku soo tuuray. Markuu ku soo tuurayna wuxuu ku yidhi, isma guursanayno, guurkeeni waa dhammaaday, ina kala kaxee. Gabadhi aad buu niyad jabto. Gabadhi niyad jab la yaab laa ku dhacay. Sababtu waxaa tahay guurkeedii 3 wiig baa ka hadhsanaa, ummadii ilaahoo dhan baa u sheegtay, wax kasta waa la diyaariyey, ninkii baa ka noqday. Gabadhi waxay tiri, waxaan galay xaalad aad u adag, warwar iyo walaac baan galay, dhib baan galay. Bale waxaa tiri markii dambe waxa sababtayba in meelaha laysku daweeyo aan gala bay tiri, si layga daweeyo dhibtii soo gaadhay. Waxay tiri maalin maalimaha ka mid a ayuuma markaa waxaa dhaqanii ahaa bay tiri, dhaqankaygu wuxuu bay tiri, markastoo arrinta wax laygu weydiiyo eedda waxaan saara bay tiri ninka. Markasta eedda isagaan saaray, isagaa igu wacan, isagaa sidan ii galay, isagaa kan sameeyey. Marna anigu ismaan weydiinin qaybta aan ku leeyahay mushkiladda. Maalin maalimo ka mid a waxaan isweydiiyey bay tiri, mushkiladdan adigu heedhe maxaad ku leedahay? Waxaa ii soo baxday in qayb ku lahay mushkiladda anigu. Bale ninku inuu intaasoo jeer ila hadlay oo igala hadlay anuu ina isbedelo ayaa ii soo baxday, oo anigu qayb weyn aan ka ahaa mushkiladda. Arrintaas waxay igu abuurtay bay tiri inaan tooso. Markii aan tooso bay tiri dadaal baan sameeyey, nafteydii baan isbeddel ku sameeyey, kutub badan baan akhriyey, laba kitaab baan qoraa bay tiri. Bale laba kitaabo keliya maaha, waxaa tiri xataa ninkii aan rabay baan helay bay tiri. Aakhirkii nolol raaxala baan gala bay tiri. Bale waxay tiri waxaan ogaaday dhibtaa isoo gaadhay in caadadii ugu xumeedee aan lahaa ha iga baabiisay. Caadada ugu xumee aan lahaa waxay tiri bay tiri, wax kastoo igu dhacaa cid kalean saari jiray, mar kastoo mushkilad igu dhacdaba cid kalean saari jiray. Waxaan ogaaday dhaqankaasi.
Aniga igu abuuray nolosheedu inaanay hagaaginba. Ninkii horena waxa iga kaxeeyay inay ahayd dhaqankaa oo eedda cid kalaan saari jiray, laakiinse maanta waa waan isbedelay. Maadaama aan isbedelay, waxaan ogaaday caadada ah inaan cid kale eedda saara inaanay ficnayn, waan joojiyey. Taasi waxay keentay nolosheedu inay isbedesho. Daawad, marka qisadan waxaynu la jeednaa mushkiladda yara kugu dhacday waxay keensanaysaa inaad runtii adigu muxuu ahaayey aad wax badan ka faa'iido.